Koonfurtii oo haddana laleeyahay ciidamada halkan ka qoraysaayo, weli Awdal baanu kicinaynaayo, waxa weeyaan ciidan u samaynayna halkan, deetana huwanta, deetana halkan meesha ka joogta, deetana Buuhoodle degan iyo Laascaanood degan baanu ciidama haddana u qornay soo xoojina weli taagan. Iyo ujeedka Xasan Sheekh uu ka leeyahay kaana khayraadka iyo ceelasha iyo shidaalka halkaasuu doonaya, deetana furinta la iska soo fogey, isaga iyo Turku isu daba taagan yihiin in halkan dagaal laynagu furo, furintana lasoo turkiyo, halkan dagaaladu ka socdaan, dabadoodana wax laga qoto, khayraadka halkan ku jira laga qoto. Waa intaa intuu gogol xareeyo, iyaga waxba lama doonayo. Waxaan doonaya horta kolka hore qoladan meeshan Laascaanood degan ee huwantaa waxba kama dhaadhacaan, waa wax nacaybshuun baa deetana iyaga ka muuqda, isku waa nacaybshoon waxa iyaga hayaa. Fiqi baa dushooda wuxuu ka yidhi: dagaalka Laascaanood annagaa ridnay, Dhulbahanta waxba lama anaan doonayn, dhoolatus Berbere ka dhacayay oo aqoonsi uu daba socday oo Somalilantu ay ku liibaanaysay darteed baanu ridno, annagoo nagu adagto nagu qarribantay baanu dagaalka Laascaanood riday buuri. Dhulbahantaan wax la doonayna ma odhan, dhibaato lagu hayaanu ka dulqaadayni, waxbaa laga ka dulqaaday ma odhan, annagaa ridnay buuri, taasaanu ridnay buuri, taasaanu ridnay, Dhulbahanta waxba lamaan doonayn. Intaa kuma hadhaynee buuri, kan kale MOU-gana iyadana Awdal baan u wareegay, Awdal baan imkana dagaalkaana kaana waxaanu haynaa buuri, Awdal baan ayaa dagaalka riday. Waa wax laynaga arkay taas. Waa isaaqa iyo nacasnimada intaa leeg iyo nin keliya inuu nagu soo dulo, kolba reer cirkaa la mariyo nidaamkiisa iyo musabso gabalbaas loo ridaa. Waxa weeyaan waa wax laynaga arkay taas, mana dhammaanayso, waa yeelkadeeda qushigeeda taa ima damaqdo. Waxaaseen doonayaa oo in badan baa laga hadliyey, waxaan doonayaa Xasan Sheekh ama dowladda federaalka layna idhaaho, imika meel walba lagu odhanaya dowladda federaalka lagu odhanaya. Horta waa meesha keliya dalka Kenya marka doorashada laga qabanayo, wadanka Kenya, dowladda Kenya ama dalka Kenya doorasha ka dhacaysaba lagu odhanaya. Somaliland doorasha ka dhacayso, dal iyo dowlad baa loo qabanaya. Ethiopia doorasha ka dhacayso, dal iyo dal baa laga qabtaa. Uganda doorasha, waxa weeyaan meel walba waa dal iyo dad. Maraykan dal iyo dad baa laga qabtaa, dal baa laga qabanaya. Dalka Maraykanka doorasha ka dhacaysaba la dhahaa. Laakiin Villa Soomaaliya iyo Xamar waa meesha keliya ee boorsa jawan beri deetana xaaraan si qalada uu ugu dhacay oo deetana uu ugu dhacay oo deetana boorso ku jira. Waa meesha keliya boorso doorasho iyo tartan loo galo. Dal uma galaan, dalna ma haystaan, dadna ma haystaan. Qoloba inbay meel ku oodatay way ku haysataa. Waa meesha keliya ee doorashada ama tu dadban ha la galo ama tu qof iyo cod aan jirin doontan imka loo gowla xadhay ha gadee, ta dadbadan lafteeda la isla geliya. Waxa doorashada loo galayo keliya loo qabtay kuyuu loo galaa loo tartama waa boorso. Waa meesha keliya boorso loo tartamo, ila dal ma jirin. Ee uu nin weliba doonaya boorsada Xasan Sheekh uu xambaarsan yahay inuu isla markiisa xambaarsan ku dawarsaday, markuu ku guulaysto uu ugu soo buliyo dhiib. Haddaba aniga boorsaas waa laysu bixinaya, waaba tan loo tartamaya, tuwana uu ku jira, tan baa diyaaradda la fuulaysaad ku dawarsanaysa 4ta sannadoodna. 3 sannadood bay leeyihin, waa 4 sannadood waxa la doortaa. Afartaa sannadood saddex iyagaa leh, sida raha ayaa u qayliyaan ilaa aqoon-yahankooda iyo kuwa spacekooda ku jiriyo saddexdaa guyo saddexdooda jiilaan spaceyaday ku jiraan hal iyo habeen bointa niita iyo cadarra isku soo shubaan ayaa waxay is ilowsiiyaan inay la haystayaal yihiin, aan madax bannaanayn oo la quudiyo la biiliyo sida xaafadaha ayay iswada ilowsiiyaan. Kolkaasay deetana halkaa isu soo taagaan, saraha u ciyaan, u qayliyaan, deetana luqaya waxaa ka taliya dowladda federaalka. Xasan Sheekh waxa weeyaan waa dowladda federaalka soo aqoonsiga isagoo isagaa ka taliyo, meel aan isagaa ka taliyo, meel aanu iman karin, waxba aanu ka qaban karin. Iyagii baa deetana meel laabaan waxba kayno shanta galbeed deetana ay hooyanayaan, nin walba deetana albaabkaas intaa daaqad kala soo jeesin, waxba aanay meesha ku hayn ayaa shantaa isu intaa isu jibeen oo is ilowsiiyaan inay la haystayaal yihiin. Saddexdoodaasay saraha u qayliyaan oo dowladda federaalka iyo madaxweynaha deetana ku iyo kiibaa deetana halka waxaa shuban. Sanadka afraadna waxaa leh ciddii quudinaysay, raggii biilinayay ayaa bishii ayaa sanadka afraad kaasa iskale. Saddexdoodii way soo dhammaysteen. In badan baanu kulahay waar ka hadhay oo Fiqi iyo halkan soo taagnaan iyo Xasan Sheekh. Waxaan ku 30-ka sannadood soo socda khasaarahaad ka dhaxashay Somaliland waad ka qoomamoon doontaa, waan gel haddaad ka hadhi weydo. Tiritaankiisuna waxaa ahayd dee Somaliland loo shaqeeyaa ilaa iyaga wax gaara kala xumaynaysa. Waa la eegi doonaa, halkii bay taagantay. Waxay soo saddexdoodii maanta way soo dhamaysteen, waxay maraysaa raggii biilin jiray toodii bay taagantay. Gala taandhadadii baa taagan, ama Xalana lagala hadlayaa ama Washington baa lagala hadlayaa, labada gala taandhada baa taagan. Waa soo dhammaysateen tiinii baantii iyo ismaaweelintiinii iyo iswaaweynayntii iyo codkii abuurayseen dadna iyo idinkoo noole raggii noole iska dhigayseen, tii way soo dhammaatay. Maanta waa idinkaas si kala wada hadlaya guruubadii deetana soo dhamay, tii deetana ila wadkaa maanta wada hadlay. Raggii markaa u sacabeynayay deetana Xasan Sheekh u sacabeynayay deetana madaxweyne Soomaaliya lahaa ayaa maanta deetana qabiil nin walba meel kale dabada geliyo maanta ku afrogaya oo qanjiiriye waxay kula socdeen ku caaya. Haddana Ee waxay wax ka qabadkii iyo dowladdii iyo waqtigiiba dhaafiyey. Kuwiiba waxay taagan tahay raggii biilin jiray toodii. Puntland waa meesha dowladda noqonaysa Soomaaliya lagala hadlaya, waa Puntland weeyaan. Meel cadna way taagantahay, daliilo waa haysataa iyo marag garbay taaganta. Waxay taagan tahay caalamka waxaan u sheegaynayo keliya taagan tahay dastuurkii Soomaali ka dhexeeyey, dowladda federaalka ka dhexeeyey iyo maamul goboleedyada laysku ogaayey Garoowe lagu sameeyey, kii unbaa doorashada lagu geli karaya. Gogashaanu Garoowe dhignay, gogashii ballan Garoowe tiina waa naga taalaa, kii unbaa lagu geli. Shaqo kuma lihin baa kaa kale kuma geli, waana looga garaabaya, kuma gelayna. Wax macmalay iyo qof iyo codka uu sheegayo reerkoodoo Hawiya ha u qabtaya ciddii oqol bay taagan. Isaguna waa ninka deegaamo kaloo deetana xaaraana halkan ka diiday iyo halkan waxbaan ka soo aqoonsanaya yidhi. Kanina Puntland buu ii matalaya, Firdhiyana Puntland buu ii matalaya yidhi, Puntland buu ii matalaya. Siciidani markii deetana Axmed Madoobe markii santeeri kari waayna, haddana gadaan tegaya, halkan aan maamul ka samaysanaya. Isna laba maamul goboleed awalba Daarood wuxuu lahaa laba maamul goboleed, labadii baan labadan ka dhigay, midaan ka sameeyo ku garaacayo, iyaga isku garaacayo Gede iyo kan deetana Laascaanood, mid deetana halkan aan ka labadaasaan ka dhigaya, deetana Daarood labadii matali, labadii originalkaana way taagay. Qalbigaa madoobaado lug haya inaad eedeyso waan garanay, waan garanayo, arkada inaad eedeyso waan garanay. Midda labaadna, Xasan Sheekh tiriibadii hore dee hawsha inta lagmu geli jirin, boorsa buuxduu kala tegi jiray. Iminka tiriibkan boorsadii way dhimanta. Xasan Sheekh waa shahiid, ariyu lafiinagii cawada idii dili, boorsadii way dhimanta. Ninkii isagaa laaluush bixinayay, diyaaradunbuu saaraa, nool baa ka baxayay, waktigii wuu ka dhacay. Dastuurkii deetana waa dhunka, deetana waa dabadii baashuu macmushay, dabadii usoo jeedsay, baarlamaankii uu kusoo taagan yahay. Jubbaland kolka horeba magac ahaan bay kolkol ugu soo darayaan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ka mid maaha. Haddii la xanuujiyo Kenya bay ka mid noqonaysaa iyo Etoobiya, labadaasa udhaxaysa, waa meel idinka madax bannaan, waxna kama qaban kartaan. Puntlandna kaa xoog roon. Markaa ninka maanta Soomaaliya wax ka doonaya ee ciduna la xaalo doonaya ama wax ku darsada, Puntland buu ku darsanaya oo kala xaalaya. Kuwan aad mooday xil saaran yahay, cidday la dagaalamayaana ha u bareeraan, laakiin kuwan aad moodaada, laakiin halkaa iyaga xidhma saaran. Waxaa koonfurtana xumaa, waxaa mar gudaheede macallinkooda xumaayo, maafiya ayuu ka hayo, waa Talyaanigo, maafiyadii uu kaga tegey waxba umay kordhin, xalkuu kaga tegey bay taagay. 60 sannadood ayaa kasoo wareegay. Waxaa diyaaro fasa Siciidani taandhadii baa lagu qabanaya doorashada. Raggii Xalana fadhiyay dibiilinaya gala taandhada buu taagay. James Wan iminka waqtigiisii buu taagan, tiisay noqonaysaa. Budubadaadan iyo isxarayntan iyo waxa la yidhahdo howlashaas ku xaraysan waa iska dhaafaysaa. Siciidani daaqaduu ka gelayaa. Berigii hore doorashadana Ilaahay unbaa isaga kuu sikhiraye, 60kii Farmaajo hadduu ugu dara isagaa fowsaa, 180 isagaa fowsaa. Maanta 60kiisii Siciidanay kuguma darayo, Daaroodkii kalena uu kaa soo wada horjeedaa. Waxa wax walba kaaga daran Raxan weyntii Lafta Gareen baa imka kuu qoslaya, waa soo santeeshay. Lafta Gareen baa marka doorashada gaadho way kaa soo horjeedaan iyaguna. Waxaa wata maanta deetana Siciidani baa wata. Markaa kuulo oo bannaan bay taagan keliya. Hawiyena taariikh xunna waad u dhigtay, cadaawadna waad u abuurtay. Waxa qaniinsan Gadad, qaniinsan, waxa qaniinsan Jubbaland, waxa qaniinsan Puntland, meel waliba way qaniinsantahay, keligood baa cidlo taagan. Iyana jus kumay odhan. Odayaashii nin madaxa buurbuuraa iyo kuwii koofiyadaha xidhnaan jiray iyo dee deetana wax ka odhan jiray iyo kuwii dhaara berigaad isku xisbiga ahayd aad barooranayseen deetana hebla ayaa laleeyahay se kabaa suuqa kaga yacayseen, kuwii soo farfadhiisan jiray 4ta sannadoodna waa aamusnaayeen. Adna kumay qaban, waana kugu raacaan munaafaqadda, laakiin cid laa isdhigtay. Marka MOU-gan yaa ka dagaalamaysa way sii fashilay xumaaya daba yacduna berigii iyo adagoo iska wanaagsanba oo arrinkaagu uu toos yahay oo isku qaaday Al-Shabaabtiyo Soomaalidoo dhamm ay ku raacsan tahay oo caalamkuna uu kugu soo jeedo, cunaqabatayntii lagaa qaadayo, deyntii lagaa saamaxayo, Daaroodkuna uu ku wada bixiyey, kaala xishoonaya deetana ereyada qalqallafsan waxay ku odhan jireen Xasan dal xoreeye waa koow, xurmadle Xasan Sheekh waa laba, magacyadooda noocaasay ahayd. Intee lagu yahadyadana aad isku maray kolkii unbaa deetana tuugii noqotay iyo kiish ay kaaga bilaabeen waa lughayada. Kolkaasaa deetana ka mudaharaatayoo 60,000 baa waxay soo taagtay garoonka Muqdisho, 60,000 baa Hawiyahay. Daaroodkii shibtu wada galay, kii Laascaanood, kii Qardho, kii Puntland Garoowe, kii Gade iyo Garbahaarey, Iyo kii Jubbaland. Daaroodku waa halis. Dubaha halkuu ku dhuftay Muuse Biixi, markuu ku dhuftay halkaa ka soo ciyey, aarku markuu ka ciyey halkaa, kolkiiba iyagu kafad bay saareen. Daaroodku waa cajaayib, kafad bay iyagu saareen kolkiiba. Waxay dareemeen kolkiiba arrinta halkaa leegu ku dhacay, dubuux halkaa ku dhacay, inaan waxba laga qaban karin. Ha kuna casoobina bay yidhahdeen, Etoobiya haysa seegin, muuqna ha samaynin. Iyagoo ka fadhiisteen kolkiiba deetana idinka isa soo taago, Hawiya isa soo mutuxay. Kolkaad isa soo mutuxday baad 60,000 ayaa deetana soo taagtay garoonka Muqdisho. Kolkaasaa microphone lala dhex marayo, waa inama halka iyo habla waxa ku jira, iyaguna Muqdisho ku waaweynado, nabadgelyana aan arag, nolosha iyo khasaare iyo faa'iidana aan kala jeclayn baan aan arag, khasaare iyo faa'iida baan arag. Kolkaasaa la weydiiyey iyagoo xamarun ku dhex waaweyno, 30 jira iyo 50 jiro, war ma aragto Lughayo xalkeeyo? Waxay dhahaan haddayna ka Daarood xagga ka xigta uu garanaya isagoon arag ayaa la weydiiyaa. Waxay dhahaan 60-ka kun lala marayba waxalkee deetana Lughayo, qaar baa ku sheegaya Diri Dhaba ku sheegayay, qaar Herar bay ku sheegayay, waananu shahiidaynaa bay lahayn, waanu dagaalamayna. Xabashidii baa soo hadashay oo tidhi yay ka kooban 60-kaas maxaa ahayn? Weliba eryana ku darteen ilaa Al-Shabaab toon israac naba tiraahdo, ilaa dhan baan wada jeedsanayna, waa sugollahay. Xabashidii baa deetana weydiisay. Daaroodkii wuxuu u qoray intuu u tegey waa Hawiye. Berigii maxaakiimtaas eedeenna iyagaa noqday, Ehlu Sunna Wal Jamaacana Hawiyaa noqday, halkan deetana Al-Shabaabtana Hawiyaa noqday. 60-kan kuna meesha lasoo taagay waxay diidanay, waanu soo raacnaa Lughaye diiday oo shiidanaa layidhi, waa Hawiye. Intaasaa u qoran Hawiyena, waxa u qoran Itoobiyana Hawiye. Jaaniskana xilliga doontaba ha noqotay, way idinla deydaysaa. Marka ciduun isku dhacdaan way idin garabgoryanaysaa, dhan bay idinka tahay. Marka bilmo taloo kale reerka Daarood la odhan jiray farta dhexda wuxuu ka qaniinsanaa Farmaajo. Kolkay ka saareen waadiga arkay wixii Siciidana gaadhay iyo canaantii iyo wixii gaadhay waadiga arkay. Somaliland unbuu isku dabiiba markuu dagaalka la galay Laascanood iyo Goojacade ka dagaalamay, unbuu haddana Ilaahay uga dhigun dadna Daaroodkii uu mufti ku sheegay, muftigan marka tujiye fadhiya, muftigiiba ku sheegay se ku daba fayleen, maadaama iidoorba wax ku tuuray, halkaasuu haddana noqday jacayl dhaba. Intaasuu isku daba qabta. Waxaa lagu nacay candhuufta looga tufanayeyna nin Daarood ka saarto, nin Hawiye abaad saartay. Intaasaad garan weydeen. Marka Hawiye aad tihiin, dhowr jeer horaan sheegay, iskama lihi. Markaad leedahay warnaysa xoolaa loo leeyahay idiin leeyahay, iskama lihiyo aflagaada iyo cay ula bareer melihiyo weliyo bilah. Laakiin waxaan dareemay inaydaan waxba ahayn. Kunka reerka keliya horta Hawiye haddaad tihiin, horta antaan kuu dhammaystiro intan ereyada. Daaroodku markuu meesha galo, cidda baroorataa waa idinka ee shanta hoyata ee nin waloo siyaasiyaba loo soo joogsado intoo la bacajoojiyo. Berri maha saa dambe waxaad karsanaysaa iska karsanne, sida Soomaaliya usoo sheeg, Farmaasho usoo sheega, saa dambe waxaad karsanaysaan usoo sheega. Ayay idii gaadha idinkoo ilmaynaya ayuu meeshii Ilaahay si idinku soo celiyaba aa ku guulaysataan. Markaad haddana ku guulaysataanna iyaga baad ku shaqaysta. Haddana kolkiiba waa ilowdaan shalay waxay ahayd, qosoluma ka bilowdaan. Waayo waxay u iloobaysaa ninka meesha doonaya ku guulaysanaya boorsaduu ku tartamayo, tii markuu xambaarto lacag buu urursanaya, ma damqayo wixii iyo waxa soo socda midna ma damqayo, iyo wuxuu shalay taagnaa iyo kabuu suuqa kaga yacay midna ma taagnaa. Waxaad u tartamaysaa waa boorsada, markuu xambaarto tiibuu ku dawarsi tagaya, kolkiiba kuma xaabsanaya. Intaasa cajibisa iyagaa idinku shaqaysta afartiina, afartoodana idinku meeda ka shaqeeya, afartaa idinku qabsataana iyagaa idinku shaqaysto oo labunba idiin garaacan calanka buluugga ah iyo Midnimo aana iyaguba shaqa ku lahayn. Meel keliyo Daarood uu degan yahayna calan buluugi kama taagan. Hadduu ka taagan yahayna in yar bay meel kaga dhejiyeen, wax kale ayaa wataan, ma ogola, wax kale wataan, in yar bay meel kaga dhejiyeen, laakiin calan buluugo saafi kama taagna, saasaanay ogolayn. Laakiin waxay heleen reer aan jawaab celinin oo aan dadowlan oo ay deetana u garaacayaan intaasoo deetana rumaysanayo daba taagnaanaya. Afarta iyagu ay soo baxaana shantaa hoyanaysaa, hadda cabaadkiina uu soo dhow yahay iyo heblaayaa lalayahay, mid keliya ku baxsanaysaa maanta. Xasan Sheekhow, maanta Hawiye meel xun baad dhigtay. Markuu ku guulaysto Siciidani, Garoowe iyo Kismaayo waxba ma dhaxaynaya, waa laysku joojinayaa, Daarood ahaan baa laysku joojinayaa. Keliya Hawiyena wuu la noolaanaya. Haddii deetana ereya laysku arko, deetana yar deelqaaf samaysana, Xabashidana way is ogyihiin, idinkaana waa la qorantiina, iyagana way is ogolyihiin. Weli berigii Cabdillahi Yusuf 10,000 baa laydinka dili, 20,000 baa laydinka dili haddaad sadhaqaadsaan. Muqdisho, Garoowe tuu Muqdisho Siciid fadhiyo, Siciid Deni iyo Kismaayo, Garbahaarey iyo Gadow waa laisku joojinaya. Dib farahooda ugama baxaysa hadday galaan. Tii hore qoomameynayaane ha taandhadaas marna laydinku wadaya.
Iyo 4.5-ka ayaa laydinku wadaya, ummadoo dhan iyagaa wato samaysanaya. Sidaas arrinkii Hawiye muxuu ku baxsanayaa? Unugaaladii inaad kaga dhabaysan sanadka, taasoo ku baxsanaysa. Marka la diido qof iyo codka, unugaaladii baad ku baxsanaysaan, dib laydima arkayo. Midda labaadna, Hawiye waa reerka keliya ee Siyaad Barre tabay una darsaday, inta kale waa ka raysan. Reerka keliya ee Siyaad Barre iyo dowladdii deetana dictator waxa suuqa si u darsaday waa Hawiye. Waayo, intii ka dambaysay inta idinka dhimatay berigiidi kamay dhimanba. Jabka iyo balanbalka idi gaadhina berigii idimuu gaadhinba, idimabuu gaadhin. Reerka keliya ee tabay u jabay baa tihi. Taana maxaa keenay? Siyaasiyiintiina taya xun. Waa kii Qaasin lahaa, Allah raxmee, af Talyaani NFD ha daaqdaan lahaa, adhaxda jiilaala af Talyaani inankii bartaa aayatiin male, aayatiin male. Waxbarashadiin tii lagu tanaadayay meel lagu faa'iidayay, munaafaqada iyo xasadkaa ku korteen iyo maafinimada ay dugsanayso, taasaa ka xoog roon maa tii lagu faa'iidayay. Tii siyaasiyiinta Hawiye ayaa taya xun. Noloshiin waxay ku sinayd oo keliya markaa meesha ku sugan caan ka ahayd dee maa Somaliland wax la qabsataan. Kun jeer baan war aqoonsiga iyaga idinka iyo Jabuutiba ka qayb qaata, na aqoonsada Somaliland aqoonsataanoo wixii deetana caynkanoo tani ma gaadheen maanta. War nolo noolaada unbay noqon lahayd, labadaa maamul unbay noqon lahayd, war nolo noolaada ayay noqon lahayd oo tani kuma qabsateen. Halkaas ma dooliisaan waa kuwa calankaa buluuga iyo midnimada aad ka sheekeynayso weligeedna aan imanin iyo jabka iyo balabalka. Ismaaciil Cumar Geelle iyo idinkaba waan idinla hadal dhowr jeero hore, ninkii hadlay baan ahaa. Waxaan idinku waa bal saddex dowladood baynu noqonay, na aqoonsada ta keliya hogaaminaysa. Jabuuti waa naga gardarato aqoonsiga dadkii ka ololiyay, teedana ka qayb galay, ka halgamay baan. Aqoonsigana idinkana anaga idinka horreynay madax bannaan iyo xorriyadda, iyadana anaga uga horreynay. Labadiinuba labadii waxaa ku taagan tiro, labadiinuba aa ku taagan munaafaqada ku heshiiseen, labadiinuba teeda ka hor dhalatay, labadiinuba ku taagan, labadiinuba idinka horreeyay, kamana garaabaysaa. Ismaaciil Cumar Gelana run kama sheegin. Hadduu midnimo iyo Soomaali doonay ha ku darsado, ha ku soo darsado, waxba kama qabno, ha ku darsado bilaa shuruud, waanu ku eegno, waan ku dara, kuma darayo. Waa wax kale wuxuu uga jeedaa iyo deegaanba iyo deetana qabiilooyin xun halkaan isku dhex deganahay oo nagu dhexaysto. Waxaan halkaan ka dhaaqalana waa halkan. Waxaan idinku isu keena, aynu aqoonsada, aynu ciidan isku darsano. Etoobiya nama damacay karto, cid kale nama damacay karto. Nuclear kuma gacanteena ka maqlaan haddaynan helin. Soomaaliya iyo deetana ciidan ha dhiso, ha dhisato Somaliland, ciidan ha dhisto Jabuutina, ciidan ha dhisto. Saddex ciidan aynu isku darsano. Ciidamadan naataba ciidan bay wada samaysatay iyo Waarso naataba ciidan bay lahayd, ay biilka wada bixiyeen oo meel degan oo isku dhafan, aynu deetana ku isu ku dhafan oo deetana xoogga deetana ciidamada deetana ama Soomaaliyeed ba loo bixiyo ama Jabuutiyeed ba loo bixiyo ah, ayaynu samaysan meel wada ku dhigi lahay, isku dhafan, xeraynu u samayn lahay, shidaalada iyo dahabkaynu soo bixi lahay. Puntland wixii la dheeriya waa la tari lahaa. Waxa weeyaan halkan Ismaaciil Cumar Geelle taagay waar aqoonsiga ka qayb qaadanayno soo dowladii Siyaad Barre shidaalkii kumisi warshadii sifaynta soo iyadoo safaariya Jabuuti kuma taalo. Anana maanta waxba kama qabnay, warshadii sifaynta rakibo, shidaalkii waa kana dhuunta ku dhufo, shafran deetana daboolayo, deetana sifaynta warshadii sifayso, sifayntii qaado. Waxaanu idin nidhi war saddexdaa dowladda noqono, wixii mid aynu is dheeraano hala tarata kala shidaalka iyo dahabka iyo macdanta iyo kii aan lahayn hala taro. Waa nala garan weyde meel walba waxa weeyaan waa kala ka beriyey, waa munaafaqad iyo xasad iyo kabalbaas baana u dumaya, waana soo socotaa. Marka waxaad noqonaysaan, waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh iyo Fiqi, inkastoo nacaybshaha qaarkaa dambe idinkaga jirtaa, idinka idinkaga wareegaysaa imika yeelkadeeda, weli Somaliland baa idiin muuqataa nacaybshaheedi iyo burburkeedi waxay taagantahin ood ku kibideen. Somaliland oo taagan ha ka tegina, burburiya ayuunbaa idiin geynaysaa halkan, huwantana idiin geynaysa. Laakiin Somaliland saasay ahaanaysa, saasay u taagnanaysaa. Haddii laga hari waayo cidda xasadaysa waxay Somaliland la doonayso iyadaa helaysa. Jabka lala doonaya iyagaa helaya, ciddii jab la doonaysa iyadaa jabaysa. Somaliland ma ciiraysa, saasay ahaanaysa. Waa meesha ugu dadka cajaa'ibsan, waa meesha ugu ballaaran. Caabaqa iyo xumaantana idinkaana geliyey, waxaana waa ka bogsanaynaa. Marka waxaad yeelaysaan, Allah idiin naxariisto. Waa ka baxaysan Xasan Sheekh, dhuuntay baashi isugu timaaday, lughayadii waa ka tagtay iyo bulaxaarkii iyo xalkii saaka maanta ma ogido. Bismillahi raxmaan raxiim, ma haleelaysid, waa dareemaysid, waana qosulgariir waxa ku haya. Badha wuxuu kuu soo fadhiistay Nairobi, bargore wuu kuu soo fadhiya, halkan kuu fadhiistay, bar wuxuu kuu fadhiyaa kama hadli karayso Kismaayo, barba meel buu kuu fadhiisto, waa adiga arkaya. Daaroodna iskama horkeeni kartid. Qoladan dhowaad caloosha shaqaysayaasha ka dhigatay mooyaane ee kolba dhan u wada halkan dhow gashay ee koo dhowna nabiili taagan, haddii xitaa la aqoonsado.
Ee nolana war 850 kan badaabad wax ku leedihin ee ina hogaamiyo waxaa geysan kar jirteen ba oo geysateen. Somaliland baa ka tirsantiin intaa soo gashaan ina hogaamiyo badiya berriba oo kale hogaanka inoo qabta ugu taaglaan in khasaare iyo faa'iido kala gelin. Ee raganimada looga dhigay nin iidooran caloosha ka soo ridi wuxuu leeyahayna waan cunay, raganimada looga dhigay kuwanaad caloosha shaqaysaad ka dhigtay mooyaane cid kale kuguma caawinayso, waana la jabay. Marka Allah idin naxariisto. Intaasaan kaga baxaya, intaasaan kaga baxaya. Meel xil ay dhigtay xasadka iyo xumaantiina meel xil leh ayay dhigtay, waana kaa dhammaatay. Siciidani baana tiisa noqonaysaa, dowlad ahaanna isaga ku dambeyn, Soomaaliyana isaga wax laga weydiiyo, military ahaan iyo siyaanadana isagaa u dhismaya, saldhigyadii waaweynaa oo dhamana isaga isugu imanaya. Waxaana idinkaa sababay waa intaad meel kale ku foogan xasadkaan ku fooganay danu Somaliland oo aanay waxba idinka ogeyn, waxba idinkama yaalaan. Marka intaasaan soo galay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.